Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale barnaamijkeennii Dhabka Hadal ku soo dhowaada. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka galbeedka iyo waqooyiga Itoobiya ayaynu eegi doonaa, iyo xiisadihii halkaasi ka taagnaa ayaynu barnaamijkan inta badan kusoo qaadan doonaa. Gaar ahaanna waxaynu barnaamijkan ku ifin doonaa xuduuddii u dhexaysay Suudaan iyo Itoobiya, xaggee xaaladeedu maraya? Labada ciidan waa kuwii halkaasi labada dowladood ay ku soo dhoobeen, islamarkaasina ay isku horfadhiyeen, ciidamada Suudaanna ay meelo badan oo gudaha Itoobiya soo galeen. Warar ayaan idinka haynaa halkaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhinaca gobolka Matakel ee dowlad goboleedka, ama aan idhaahdo deegaanka Benishangul Gumus, oo waayadii ugu dambeysayba lagu beegsanayay qoomiyadda Axmaarada ee iyadoo halkaasi ku sugan, ayaa dhowr iyo labaatankii saacadood ee ugu dambeysay waxaa wararka ka imanaya ay sheegayaan in xasuuqyadii abid ugu xumaa halkaasi loogu geystay qoomiyadda Axmaarada, islamarkaasina ay xasuuq u geysteen jabhadahaasi ka tirsan qoomiyadda Benishangul Gumus, oo iyagu la sheego in ay marar kala duwan halkaasi ku xasuuqeen qoomiyadda Axmaarada ee iyadoo halkaasi degan. Waxaa xusid mudan in 2 maalmood ka hor uu halkaasi tegey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, islamarkaasina booqashadiisii kadib waxaa dhacday xasuuqii ugu xumaa, taas oo dadka siyaasadda oo dorasa, gaar ahaanna deegaanadaasi u dhuundaloola, ay sheegayaan in xasuuqaasi, maadaama oo kii ugu cuslaa ee deegaanadaasi ka dhaca uu yahay, loo geystay sabab la xidhiidha booqashadii Abi Axmed, halkaasina si ka daran sidii hore ee wax loogu dilayey loogu laayay. Arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa iyo dabcan wixii kale inoo raaca. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowa.
Waayahay, aan ku horeyno dhinaca Suudaan iyo Itoobiya, dagaaladii ama xiisadii ka dhexaysay maxaa u dambeeyey?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Dhammaan daawadayaasheennana waan salaamaya meel kasta ay joogaan. Nuurow, dee meesha Sudan iyo Etoobiya waxaynu ogsoonnahay inay jireen maaragtay wadahadallo ka socday magaalada Khartuum, kuwaasi oo maalinimadii shalay ahayd lasoo gebagabeeyey, iyada oo aan maaragtay wax natiijo aan laga gaadhin haba yaraate ee wadahadalkii la doonayay in arrimaha xuduudda laga hadlo. Keliya waxaa loo ballamay oo maaragtay to labada dhinac waxa keliya ee ay isku maaragtay afgarteen ayaa waxay tahay in lagu qabto magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya kulan ama wareeg labaad oo la xidhiidha, maxaan ku dhahdaa, arrimaha xuduudda. Marka laga yimaado dhinacaasi, maaragtay warka la xidhiidha dhinaca Suudaan iyo Etoobiya wadahadalkoodii waxa weeyaan wax natiijo ah kama aanay soo bixin. Iyada oo ay wadahadalku socda ayaa dhinaca kalena dagaalku uu sii socday. Warar maaragtay to hadda laysla dhex marayo oo tan iyo maaragtay to gelinkii dambe ee maanta waxaa jira isa soo tarayey oo sheegaya in ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay weerar ku qaadeen fadhiisin ay lahaayeen ciidanka militariga dalka Suudaan xalay saqbarkii, waaguna uu isugu baryey. Warbaahinta dalka Suudaan oo iyagu maaragtay dagaalkan soo tabiyey waxay sheegeen in maaragtay to ciidamada dalka Suudaan ay iska difaaceen ciidamadii soo weeraray iyo maxaan ku idhahdaa to dhammaanba qorshihii maaragtay ay damacsanaayeenna uu meesha ka baxay. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay in hadda dowladaha Etoobiya iyo Suudaan marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan uu xaalkoodu yahay maaragtay to mid waliba ay ujeedo leedahay. Etoobiya waxaa uu maaragtay yar muuqda ama ay qorsheynaysaa in ay maaragtay to arrinta kala dhexaysa Suudaan miiska maaragtay dushiisa in lagu dhammeeyo oo laga wada hadlo qaabka maaragtay xuduudda loo xadaynayo. Suudaanna waxay taagan tahay totally-ba ilaa aan xadkanagii tagno oo aanu maaragtay to gaadhno dhulka annagu aan aaminsannahay in aan leenahay, waxa weeyaan dee wax wada hadal gaadhayno ama wax wada go'aana oo aan qaadan karnahay ma jiro. Muhiimaddu waa in qolo waliba meesheedii ay tagto, Suudaanna dhulkeedii ay la wareegto, ama xoog ha kula wareegto ama xaajaha kula wareegto. Maxaan ku dhahdaa, Itoobiyana waa inay ka baxdo, maxaan ku dhahay to deegaamadana, markaas kadibna xadka maaragtay aan isla qiimayno. Marka waxaad moodaa waa laba qolo oo maaragtay to labadooduba way is og yihiin.
Itoobiyana dee qorshaheedu kolley dee wuu iska cad yahay, iyada oo waxay rabtaa in maaragtay to dagaalkan gebi ahaanba ay ilaa iyo xad ay qariso isaga oo socda.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Ciidamadan marka la leeyahay duulimaad bay ku qaadeen ama weerar bay ku qaadeen kuwa Suudaan, dabcan waxaa la sheegay inay yihiin maleeshiyaad qoomiyadda Axmaaradu ay leedahay iyo ciidamada militariga Ethiopia. Maxaa isdaba dhagaan? Horey waxaynu ogeyn waxay dagaal ku wada qaadeen Tigray oo maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidamada militariga, haatanna Suudaan bay xuduudeeda joogaan. Labadan ciidan ee midna maleeshiyada Axmaarada yahay, midna uu ciidankii militariga yahay, maxaa iyaga isku kaabay mar walba?
Dee adiga unbaa laba ka dhigaya, wuxuu waa ciidanka Etoobiya. Marka haddii laba laga dhigana waxa weeye waa ciidanka Axmaarada, haddii isku mid laga dhigana waa un ciidanka Etoobiya, wuxuu waa ciidanka Etoobiya. Marka haddii laba laga dhigay iyo haddii saddex laga dhiga iyo haddii wax kale laga dhigaba, wuxuu waa un ciidanka Etoobiya. Meeshay weeraraan iyo meeshayna weerarina kolley dee waa un isku mid kolley aragtidayda. Marka Axmaaro
Laakiin de waa ciidan dowladeed iyo ciidan maamul wey iyo kala soomaa.
Waxa oo dhan ba Axmaara isla leh, hadday maamul yihiin iyo hadday maleeshiya beeraley yihiin iyo hadday military yihiin, wuxuba waa un Axmaaro. Marka waa ama amarka Axmaaraday ku shaqaynayaan ama waa Axmaaro. Marka waxa weeyaan wax lasii kala qaada male, waa un ciidanka Etoobiya. Ciidanka Itoobiyana Axmaara iskale, Xabashbaa iskale. Marka haddii laga kala dhigayo oo iyagii magacyo loo kala bixinayo, iyagu waa un Axmaaray u yihiin. Axmaarada waxaasoo dhan aduu aad ciidanka militariga u taqaano uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan ciidanka deegaanka Axmaarada u yaqaanaan ama dadka Axmaarada ay leeyihiin. Marka wax lasii kala wadado kolley hadda aniga ima muuqdo, ciidanka Etoobiya waa un ciidanka Etoobiya.
Waayahay, deegaanadan hadda la leeyahay weerar bay ku qaadeen, khasaare noocee ah ka dhashay inta xog laga hayo?
Niyow, khasaare rasmiya ma aanay sheegin. Horta waxa ka hadla sheega waxani waa Suudaan weeyaan. Suudaan ma aanay maaragtay dhihin intaasaa dhimatay. Waxa ay Suudaan sheegtay in xalay saqbarhkii ay ciidamada militariga Etoobiya iyo ciidamada maamulka Axmaarada oo iskaashanaya inay soo weerareen saldhigga la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to, saldhig ay magaca ugu sheeg walba Bayatuur wax noocaasa la yidhaahdo. Marka markii saldhiggaasi ay soo weerareen ciidamada militariga Suudaan oo sida iyagu ay ku doodayaan la socday amaba ogaa xogta weerarka, maaragtay to, way iska difaaceen, way ka hortageen. Maxaan ku idhahdaa to, goobihii ay kasoo duuleenna ka dambe ayaanu, maxaan ku idhahdaa, qaybo ka mid a qabsanay ayay yidhaahdeen militariga Suudaan. Marka militariga Suudaan iyagu waxaan guulahayn de kolley inta badan maaragtay ma aysan sheegin oo waxay dhaheen waanu guulaysanay. Meesha lagu weerarayna waxaa la yidhahdaa Abutuur baa la yidhahdaa, oo waa mid maaragtay waa deegaamadii dhowaan ay dib u qabsadeen ciidanka dalka Suudaan weeyaan. Marka siday dooniba ha noqoto, khasaaraha labada dhinac kala gaadhay dee dowladina ma dhahdo annaga intaasaa laga dilay, iyagu waxaasaa dilay bay yidhahdaan Suudaaniyiintu. Marka waxaasaan dilay ma dhihin ee waanu guulaysanay bay yidhahdeen.
Waay, aad baa umahadsanta Jaamac. Bal weerarkan halka aan kaga leexano, dhinaca gobolka Matakel aan aadno. Matakel maxaa ka socda?
Matakel 24-kii saac lasoo dhaafay waxaa lagu dilay dad badan baa lagu dilay oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Marka waxaa dadkaa dilayna dee waa dadkii horey dadka u leynayay xalayto. Adugu waxaa lasoo sheegay dad 100 iyo siyaada. Tiro hadda inta la arkay ama meydkooda lasoo bandhigay waa ilaa iyo 240 qof. Maxaan ku idhahdaa, tiraduna intaas aad inay uga badan tahay baa la filayaa. Dadka magaalooyin baa lagu laayay, tuulooyin baa lagu laayay. Marka waa ciidan jabhadeed oo hubaysan, waxaana muuqataa in maaragtay weerarkani uu jawaab u yahay tegitaankii ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu meesha tegey, ciidamada uu amarka ku siiyey dadka in la badbaadiyo, maamulka maxaan ku idhahdaa to Benishangulka sidoo kale. Marka waxay dooniba ha noqoto, waxaa muuqata in ciidamadii dowladda Suudaan, waxaan jiraa dowladda Etoobiya iyo kuwii maamulka iyo wixii ay ahaayeen oo dhanba, maxaan ku dhahay to, ay hadda u muuqdaan in maaragtay to waxoodii uu noqday waxba kama jiraan. Kooxahan maleeshiyaadka ahina ay weerarkooda maaragtay to xilligay rabaan iyo goorta ay rabaan iyo sida ay rabaanba ay u qaadayaan, aanaysan la jirin cid maaragtay to ay ka gabanayaan ama ay ka warwareegayaan. Marka Weerarka khasaarihii ugu badnaa ayaa lagu sheegayaa ilaa iyo hadda, laakiin tirada dadka lasoo bandhigay ama dadka ilaa iyo hadda la hubo ee warbaahinta Axmaaradu ay baahinayso waa ilaa iyo 240 qof weeyaan. Marka tiraduna intaas inay aad uga badan tahay baa maaragtay yaa aad yaa loo saadaalinaya, sababtoo ah ciidamada dalka Etoobiya goob ay joogaan oo tuulooyina ayaa dadka lagu laynayaa oo aanay jirin cid ka difaacaysa. Marka waa shaqadu waa socotaa, si fiican bay weliba u socotaa.
Waay, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed markii uu tegey gobolka Matakel, maxaa isbedelay tegitaankiisi kadib?
Dee waxaa isbedelay in weeraro ay qaadeen nimankan maaragtay jabhaddu, inay weeraro qaadeen oo dad kaa badan ay xasuuqeen ayaa maaragtay soo baxday. Ciidamadii militariga dalka Etoobiya ee qorshuhu ahaa in maaragtay to ay dadka difaacaanna, degmada Bureen la yidhaahdo oo kale cad shalay gelinkii hore barqadii yaa laysla gaadhay sidii shacabka loo leenayo oo guryaha inta dadka loogu galayo lagu gubayey, iyagoo ciidankiina ay kuwaa yihiin oo ay indhaha ka dhowrayaan. Marka waxaad moodaa waxaan qorshaysan oo laysla diyaariyey oo laysla ogyahay in uu yahay, oo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dalka Etoobiya ay maaragtay to ay ku lug leeyihiin. Marka waxaana qorshahan waa qorshe dhisan oo maaragtay to si caadiya u socda weeyaan, ee laguma tilmaami karo wax ay qoomiyad cadhaysan oo dhul difaacanaysa ay u geysanayso, maxaan ku dhahdaa, dad deegaan degan maaha. Waxan waa qorshe xiriirsan oo suuragal ay tahay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya saraakiil qayb ka ah in ay ku lug leeyihiin, sababtoo ah ciidanka dalka Etoobiya qoomiyad walbaa ku jirta, qoomiyadahaasi oo dhanna waxay lid ku yihiin dadkan Axmaarada la yidhahdo. Marka waxay dooniba ha noqoto, waxaan wax u egyahay oo qorshaysan.
Waay, waxaa lasoo bandhigay, Jaamacow, sawiro lagu sheegay dadka laynaya inay yihiin ka soo jeeda qoomiyaddaasi Benishangul Gumuska. Dadkaasi sawiradooda marka la fiiriyo, ma jabhad is-abaabushay oo duurka gashay oo wixii Axmaar ay arkaan maaragtay madaxa u casaynaya ayay u eg yihiin, mise dad beeraley ahoo beertoodii iyo xaqoodii uun maaragtay ku diriraya, nin walibana uu akaygiisa beertiisa ku dhaxaystay u eg yihiin?
Ma waa ciidan qayb ka mida militariga Etoobiya weeyaan, ma aha xitaa jabhad ma aha. Sawirada lasoo bandhigay waa ciidan militariga Etoobiya oo astaan iyaga u gaara, calaamad guduudan wejiga iyo madaxa ku xidhay mooyaane, dareyskii militariga qabaan. Maxaan ku idhahdaa, wax ay kaga duwan yihiin, inkastoo jabhad iyo ciidan militarigu ay isku mid yihiin, laakiin dareyska ay qabaan waa dareyskii hore ee ciidanka militariga dalka Etoobiya weeyaan. Marka waa sababta aan u leeyahay waxani waxay u muuqdaan wax qorshaysan oo maxaan ku idhahdaa dad badani ay ku lug leeyihiin oo aan ahayn yani qoomiyad cadhaysan ama qoomiyad maxaan ku idhahdaa deegaankeeda difaacanaysa ma aha. Waa waxani waa wax militarigii oo arkaya la fulinaya howlgallada, waa wax ciidankii deegaanka Benishangul iyo ciidankii militariga Etoobiya iyo ciidankii federal booliiska Etoobiya iyo wixii oo dhan oo wada xaadira oo arkaya oo jooga ayaa degmooyinka iyo magaalooyinka inta dadka loogu galo yaa qarashooyin iyo dhalooyin lagu dilayaa oo lagu jajabinayaa. Marka ma aha, yani ma la dhihi karo wax maaragtay to dad gaara ay samaynayaan ma ahe, waa wax laga midaysan yahay, waa qorshe cad oo ay muuqata maaragtay to in uu maaragtay siyaasad ku lug leeyahay. Hello.
Waayahay, cafwan, waayahay, aad baa mahadsan tahay. Cafwan, muud baan galay. Dadka la laynayo marka la fiiriyo, ma qoomiyadda Axmaarada keliya ayay dadkani beegsanayaan, mise cid walba oo aan labadan qowmiyadood yareer maamulka wadale ee Benishangulka iyo Gumuska aan ahayn bay beegsanayaan?
Maya, dadka la beegsanayo waa dadka Axmaarada la yidhaahdo weeyaan, oo maxaan ku idhahdaa waa dadka Axmaarada ah. Waxaa kale oo yacni marka laga yimaado dadka Axmaarada ah un la dhihi karaa waa dadka la beegsanayo, waa dad suuragal ay tahay maxaan ku idhahdaa to maaragta ilaa iyo un shaqaalaha dowladda iyo dadkan kasoo jeeda oo kale inay yihiin, laakiin dadka targetka ahi waa dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, ama waayeel ha ahaado, ama hadda ha dhasho, ama askari ha ahaado, ama beeraley ha ahaado, ama baabuurley ha ahaado, wuxuu dooniba ha ahaado. Qofku muhiimaddu waa inuu Axmaar yahay. Markaa dil baa u qoran marba hadduu Axmaar yahay. Marka muhiimadda waxay tahay in waxa la raadsanayo maaragtay lagu socdo ay yihiin maxaan ku dhahay to dadkaasi Axmaarada ah. Haddii la fiiriyo dadkan jabhadda ah, yacni Benishangul iyo Gumus waa kala laba, waa laba kala qowmiyadood, midna waa cawaan, midna waa muslimiin weeyaan. Marka ciidanka kuwan muslimiintu Jabhad soo jireena oo muddo dheer soo dagaalamaysay ayay leeyihiin, oo waa dadka ku dhaqan meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahaaye to, suldaanka wuu mahadsan yahay, meesha la yidhaahdo meeshan biyo xidheenka laga samaynayo dadka ku dhaqan Benishangul baa la yidhaahdaa. Waa dad muslimiina oo madmadow. Kuwan kalena Gumus baa la yidhaahdaa, oo waa dadkan hadda maaragtay cawaanta. Labada qolaba marka Axmaaradu way necab yihiin, oo labada qolaba way ku habsadeen, oo yacni sida maaragtay meel kasta oo dalkan Etoobiya iyo deegaamada hoos yimaadaba sida ay Axmaaradu u joogaan weliba si ka maaragtay zaa'idsan iyo iyaga u dhex galeen. Marka labada qolo, tan jabhadda Benishangulku waa jabhad abaabulan, dhisan, maamul leh, dowladda Etoobiya muddo 20 iyo dhowr sano aan la soo dagaalamaysay, dagaalla culculus gashay, maxaan ku idhaahdaa to, la yaqaano hoggaankeeda iyo maamulkeeda iyo golaheeda dhexe iyo guddigeeda fulinta. Kuwan laakiin waxa weeyaan sida muuqanaysa waa ciidamo waxay og yihiin dee si fiican loo soo dhisay. Kolley mojadee waxay horeyna u dhaheen Itoobiyaanku Masar baa nagu soo duushay bay dhaheen oo soo hubaysay. Ma aqaana hadde ma runtoodba ma beentoodba, moji ma gambeelihii xagga ma Nuweylba, moji lama yaqaana waxay yihiin, laakiin waa dad tuuto qaba oo aan dad cawaana u ekayn, oo maxaan ku idhaahdaa to yacni xoola dhaqataa aan u ekayn, oo labisan oo caadiya, oo funaanada garama oo cadcad qaba, oo shaarar tuuta ah wata, oo calaamadda ay isku garanayaan ay dadka ay kaga duwan yihiin ay tahay tabeebe, maxaan ku idhahdaa to, guduuda oo weer cas xidhay. Marka tabeebayaashan yaa usoo qeybiyey bay maaragtay yaa meesha ku jirta. Haddii la fiiriyo maaragtay dadkani inay yihiin dad xoola dhaqato oo deegaankooda difaacaya, marka uma muuqato. Waa dad waxa weeyaan waxaan wax qorshaysan weeyaan, waana wax ay aad ugu dhigay dowladda Etoobiya inay ku lug leedahay qaybo ka mid a.
Waaya, calaamadan cas ee ay madaxa ku wataan ma isku garashaa loo aanayn karaa mise waa calaamad dabcan ay qaab kale u xidheen?
Maya, dee dadka markii la xidhanayo, dadka balaayada ku dhacdayna way xidhaan. Anigu kolley meelaha aan aqaano oo dadka markii maaragtay dagaalada iyo waxa la aadahayana waa la xidhaa. Dadki markii wax uun ay ku dhacaan aniyo waa la xidhaa baan u malayn. Marka waxaan u malayn inay tahay un astaan ka mid a maaragtay astaamahooda militariga oo ay maaragtay ugu talagaleen inay isku gartaan, inay dad weyraxsan oo inay wax baabi'iyaan ku talagaleen. Dee markay masiibada maaragtay lagu jiro oo kaliya dadku way xidhaan, oo markii masiiba dhacdo waa la xidhaa, oo dadku maxaan ku weer cad baa la yidhahdaa iyo wax noocaasaan jeclahay, weer cad gooso Soomaalida maqlin weliga. Marka waa uun adigu wax uun maaragtay baayo loo xidhay weeyaan. Marka ayagu ama ha isku gataan ama waa inay dad ku talagaleen iyagana la dilo, iyaguna ay wax halaagaan weeye. Marka iyagii lama dilin, laakiin iyagii baa wax halaagaya.
Laakiin kani ma cadda, wuu guudan yahay.
Ya, waa weer cas goosa soo maha? Hadduu guduudan yahay iyo hadduu madow yahayba waa weerkii caddaan soo maha? Weer cas goosa iyo weer cas goosa.
Waayahay, markii musiibadani dhacday, Axmaara waa tii hore u hanjabaysay. Komishineerka komishinka booliska ee magaalada Bahardhaar uu dhowaan ka dhawaajin jiray in aysan dowladda dhexena waxba ka sugaynin, ay dagaal ku qaadi doonaan gobolkaasi Metakel, islamarkaasina Benishangulka iyo Gumuskaba ay cagta marinayaan. Hadda booqashadii Abi kadib 280 qof dad ku dhow baa la dilaayey oo maaragtay kow laga siiyey. Waa xasuuqii ugu xumaa ee Axmaarada loo geysto intii hadda ay dhibaatadu socotay. Axmaaradii maxay kaga falcelisay? Horeyna waatay dee u hanjabayse, hanjabaadeedii xagee ku dambeysay? Maxayse kaga falcelisay dhibaatadan hadda ugu dambeysay?
Wallahi aniga horta xalayto oo dhan way shirayeen mucaaradkooda iyo muxaafadkooda iyo wadaadadooda iyo wax allaale iyo dee wixii Axmaara ahaa oo dhan way shiraysay xalayto meel kastay joogeenba. Markii laga yimaado baroorta, marka xisbi xisbina way u shireen, sidoo kalena way u shireen. Marka si guud marka maaragtay loo fiiriyo, dee kuwada mucaaradku iyagu waa hadleen oo waxay ugu baaqeen Abiy Axmed inuu iscasilo, kadibna maaragtay uu jawaab ka bixiyo maaragtay dhibaatada intii isagu meesha uu joogay maaragtay to dhacday ee loo geystay dadkan maaragtay Axmaarada ah, inuu raaligelin ka bixiyo oo uu qaato mas-uuliyadda dhammaanba dadkii dhintay. Marka mee intaa laga yimaado, qoladii BB da iyaguna shir bay yeesheen, qaybtii laanta Axmaarada. Shirkii ay yeesheen dee ilaa iyo hadda wax si rasmi ah waxaad moodaa in maaragtay amar xagga ra'iisul wasaaraha uga tegay uu yidhi tallaabo maaragtay gaara ama go'aan gaara ma soo saari kartaan, go'aan dawliya oo dowladda federaalka ah khuseeya ayuunbaa maaragtay arrintaa lagaga jawaabi yiri way u muuqataa. Sababtoo ah waxaynu waayahan arkaynay xisbiga kooxahan adigu isu tegay, xisbina ma ahe, waxaan BB la isku yidhaahdo waa Waxa weeyaan waa axzaab inta la isu tegey aan isku mabda iyo isku qorshe iyo isku caqli iyo isku garasho iyo mabda midna ahayn, yaa inta la isku geeyey baa la yidhaha hal xisbi baa tihiin. Waxaynu markaa arkaynay in mid waliba mid isagoo maaragtay xisbigiisii hore dabada haysta, magacan BB na wato, uu midka kale weerar ku ahaa, oo yacni ayna isqabaninba, yacni BB diiba aanay xisbi ahaan isu aqoonin, Axmaaraduna ay ADM isu taqaano, Oromaduna muxuu ahaa ODP isu taqaano, qolyihii kalena dee waa kuwii meesha ka baxayba oo kuwan maaragtay to Tigreeg waa iyaga meesha. Marka aduu labadaa xisbi baa jiray, waa tii hadallada tanaagada ah ay maaragtay hawada isu marinayeen. Marka federaalku iyaga oo maaragtay sida yar muuqata ama xogaha aan helayno ka duulaya in maaragtay to marka kuwan ay dhahaan tallaabaan qaadayna aysan Oromadu jawaab u bixinin, iyagoo ka duulaya ayay yidhahdeen BB oo isku duwan hoggaankeeda sare ayaa maaragtay uga soo saari doona ee idinku kalaanta Axmaarada ahaan isa saara. Marka kuwaas wax ka soo baxay ilaa iyo hadda si rasmi uma hayno. Haddii ay ka soo baxaanna waan arkaynaa, haddii ay ka soo baxeen oo ayna aragna annaga ceeb nagu tahay oo aan arkin. Marka say dooniba ha noqoto, adigu waxay way shireen, gooni way u shireen, laakiin weli warkooda mana arkin haddii ay soo saareen iyo haddiiba ayna soo saarin. Laakiin jawaabta rasmiga ah ee dowladda dhexe iyo go'aanada la qaato waa kuwa ay Axmaaradu hormuud u noqon doonto. Mana filayo hadda Axmaara haddii wax isla hayso in war laga iyo anigu ma filayo in war looga fadhiyo, ficil baa looga fadhiyaa. Oo maxaan ku idhahdaa nimanka maaragtay maryaha gudguduudan qaba inay maaragtay godka isugu tagaan baa muhiim ah. Marka waxaan leeyahay kolley dee waanu sugaynaa kolley tallaabada soo baxday, laakiin hadda hadal way dhaaftay.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambayntii Jaamacow, bal dhanka waqooyi haddaan yar milicsanno, maadaama barnaamijku qubano yahay, maxaa u dambeeyey dhankii Tigreega iyo waqooyiga Ethiopia?
Wallahi war iyo wacaaltoona kama hayo kuwa, sababtoo ah anuguna ma raaraadinin oo maxaan ku idhahdaa to iskuma taxallujinin, dee awal marka annaga un baa raadinayna. Marka wax xog ah oo aan ka hayo caawo oo aan ka sheego waa ma jirto, waa igu dembi.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee Ethiopia iyo gaar ahaan dagaalkaasi la sheegay in ciidamada Ethiopia iyo maleeshiyaadka Axmaaradu ay ku qaadeen ciidanka Suudaan ee ku sugan xadka u dhexeeya labada waddan, gaar ahaanna deegaanadaasi lagu muransanaa, iyo sidoo kale gobolka Matakel ee deegaanka Benishangul Gumus oo maalmihii ugu dambeeyey xasuuqyo ba'an ay ka dhaceen kadib booqashadii ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu halkaasi ku tegey 2 maalmood ka hor. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha guud ahaanba waddanka Ethiopiana, dib ayaan idinkala socodsiin doonaa haddii Ilaaha awoodda lihi ogolaado, naftuna ay baaqi ahaato oo aanu gaadhno. Aad baa umahadsantihiin idinkuna meel kastoo aad joogtaan, si walba barnaamijka aad ula socotaan iyo meel walba oo aad nagala socotaan, waa idin salaamaynaa, waa idin mahad celinaynaa. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.